Wiilkan gabar adeerkiis dhalay oo xanuunsan oo qalbi qalbi ah ayaa wuxuu u guursaday lacag darteeda, balse wuxuu kala kulmay mucjiso la yaab leh. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadaas. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kala. Muuqaalkana like inoo saar. Wiilkan wuxuu yidhi, anigoo ciyaalka xaafadda iska ah oo aan jaamacad soo dhameyno, xaafadda iska joogo, ayaa waxaa adeerkay iga codsaday inaan u guursado gabadhiisa. Balse gabadha waxay aheeday gabar xanuunsan oo xoogaa qalbi qalbi ah. Waxaa is dhahay, maadaama gabadhan ay tahay gabar xanuunsan, guurkeeda iska diid. Waalidiinteeda waxay ugu dhaheen, gabadhan aabaheed kaligeed ayuu dhalay, hantina wuu haystaa. Haddii aad gabadhan guursatid, awlaadna ay kuu dhasho oo aad gurigan kula noolaatid, hantidan iyo gurigan oo dhan adiga ayaa iska leh, xisaabta ku darso. Ninkan waa adeerka, cid shisheeye kaama ahan. Gabadhan xanuunsan iska guurso, gurigan iska deg, hantidan iyo lacagtan kala maamul adiga, ayay waalidiinteeda igula taliyeen. Anigana taladoodii waan qaatay, sidii ayaan ku guursaday gabadhii. Gabadhi waxay ahayd, ayuu yiri, gabar iska maskiina oo xanuunsan oo aqligeeda uusan kaamil ahayn. Qof weyn ayay ahayd, ayuu yiri, oo dhowr iyo 20 jira, balse maskaxdeeda waxay ahayd, ayuu yiri, sida caruurtii oo kale ayay u dhaqmaysay. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen maskaxda waxaa saaran cunug 5 jir ah ayadoo qof weyn ah. Wuxuu yiri, sidaas ayaan ku guursaday gabadhii. Aabaheed ayaana igu daray, guriga ayuuna adeerkay isoo dejiyey, ganacsigiisii iyo noloshiisiina asiga aniga ayuu ii dhiibay. Wuxuuna igu dhahay, shalay wiilkayga ayaa ahayd, walaalkay ayaa ii kaa dhalay, isla maantana wiilkayga ayaa tahay, walaashaadani waa walaashaada, mar walba waa adiga walaashaada, xumaato iyo dhibaato iyo kaa tabanin, ganacsigan iyo noloshaan ii kala maamul. Anigani wadamada ka wadankaa ka imaada ayaa u laabanaya, nolosha gabadheyda iyo ganacsigayga iyo wixayga dhan adiga ayaa kuga ogahay. Gabadheyda ma rabo mar dambe inaan xagga u celiyo, keliya ina inta igu noolaato ayaa rabaa. Waayaha ayaa ku dhahay. Aad iyo aad ayaa u farxay. Gurigii ayaa ku noolaa, ayuu yiri. Guri dabaqoo aad u weyn ayaa keligay aniga iyo gabadhiina la dejiyey, ayuu yiri. Wuxuu yiri, ganacsiyadiisii oo dhan aniga ayaa la wareegay, asigana wuu iska baxay. Aniga, wuxuu yiri, gabadha la igu daray xaas ahaan ama umaba aaminsaneenba inaa naagaa qaba ay tahay. Keliya waxaa ula dhaqmi jira, ayuu yiri, cunug yar oo la yiri xanaaney, ayadana qalbigeeda aad u qalbi caruur iskaga ahaa, ayuu yiri. Waxaa samayn jira, ayuu yiri, fadhiga inaa fadhiisiiyo ayaa dhalo u shido, jinjin iyo waxaas daawo aa dhaho, cuntooyinna usoo diyaariyo, agteeda usoo dhigo. Ayaa waxaa samayn jiray naago kale intaa keensado, qolka jiifka ayaa ku ballansan jira, ayuu yiri. Agteedana kamaba dhigi jirin inaa xaaskeyga ay tahay. Naagaha markay i weydiiyaan, ay dhahaan gabadhan maxaa, waxaa dhihi jira waa walaashay oo xanuunsan, guriga ayaa iskula noolnahay. Ilaa wuxuu yiri, ilaa iyo dhowr xaasas kale ayaa guursaday, ayuu yiri, anigoo ayada qabo, laakiin awlaad iimaysan dhalin, ayuu yiri. Aniga ayada waxaa guri ku wada nooleen, ayuu yiri, muddo 3 sano ah, anigoona naag ahaan iyo nolol ahaanba aan xaggayga aysan igula nooleen ee cunug yaroo xanaaneynaya agteyda ay ka tahay. Aabaheed ayaa soo laabtay, ayuu yiri. Dadka ayaana waxay ku dhaheen, wiilkan gabadhaada wuu la goynayaa, naago iyo waxyaabo kaluuna hoos ka wadaa. Adeer wuxuu igu dhahay, ayuu yiri, gabadheeda waxaa kuugu daray inuu Ilaahay ubad siiyo. Maanta qof xanuunsan waaye, waxaan u baahanahay ubad beri ayada xanaaneeyo oo ilaaliyo. Aniga qof weyn ayaa ahay, waana sii daciifayaa. Haddaa saas u dhaqantay, gabadheeda iskaga kay fur ee gurigeygana iiga bax, ayuu dhahay. Adeerkay waa qanciyey, waana been ayaa ku dhahay dadka waxay sheegayaan. Aniga ayadana Ilaahay xaggiis ayay ka dhiman tahay awlaad, Ilaah ayaana awlaadna siin doono. Muddo yar ayuu jooguu yiri adeerkay oo 6 bilooda. 6 bil kadibna wadankiisa ayuu u laabtay, ayuu yiri. Anigana hoosheeda ayaa meesha ka bilaabay. Waxaa bilaabay inaan aayo iska gursado, nolol aa iska sameysto. Laakiin naag walbo aan gursado kuma raagi jirin oo furin iyo waxba iga dalba jirtay. Waan yaabay, ayuu yiri, nolosha xaa qaldan, naag walbaa guursatid furinkan maxay kaaga dalbanay? Naagtan keliya agteeda inaa joogo ani deganaan kuma dareemayo. Waa qof aan aniga xanaaneynayo oo xanaano iyo wax iga baahan. Naag walba waa guursado, furin iyo wax marka iga dalbato, walwal iyo stress ayaa igu furmi jiray. Waxaan u baahnay, ayuu yiri, inaan mar aaba noqdo. 3 sano haddaaba isla noolnahay, aniga ayadina weli aan u xanaaneeyo sida ilmo yaroo kaleeto. Banaankii naagii aa guursadaba, naag walbo aan kala tegayno, xiriir haddaa sameeyo xiriirka uusan ii tooseynin. Waxaa go-aansaday, ayuu yiri, inaan ayada xaas ahaan ula macaamilo, xaaskaygana aa ka dhigto, ixtiraamna aa u muujiyo, maadaama qof xanuunsan anigana mas-uul aa ka ahay ee tahay. Wuxuu yiri, alxamdulilah, sanadkeena ugu horreeyey Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay wiil qurux badan oo maasha Allah ayaa ii dhashay, ayuu yiri, oo caafimaad qabo. Aad ayaa u farxay, jeceyl ayaana u qaaday, ayuu. Sanadkii labaad waxay ii dhashay, ayuu yiri, gabar. Sidoo kale jeceyl Ayaa u qaaday, farxad ayaa dareemay, family ayaa noqday. Qalad inaan ku sameyn jirayna waan dareemay, ayuu yiri. Wuxuu sanadka labaad markay gabadhii dhashay aad ayaa u farxay. Wuxuu yiri waxaa dareemay inaan qaladaad badan ku sameyn jiray. Waxaa go'aansaday, ayuu yiri, umusha markay ka baxdo inaan wado oo aan wadan kale dalxiis u geeyo ayaa go'aan ku gaara, ayuu yiri, si aan ayada farxad u dareensiiyo. Balse nasiib daro umusha ayay iiga geeriyootay. Waxaana dareemay qoomamo iyo shalay aad u badan. Inta aa xumeynayay, inta aa khiyaanayay, waxaan ogaaday inaanan ayada la goyneynin ee inaan nafteyda la goynayay. Owlaad kale inaysan ii qornayn, inaan naag kale ii dhasho, ayadana ii qoran tahay inaa ayada kaligeeda owlaad ay ii dhasho. Maantana laba cunug oo Ilaahay iga siiyey. Inta naago aana guursadana waxba Ilaahay iga siinin. Mar walbana aan khiyaani jiray, ayadoo joogtana guriga aan naaga keensan jiray. Mar alaala markaa ku fikiray inaa cafis weydiistane ay mar alaala markaa ku fikiray, ayuu yiri, inaa cafis weydiistana ay geeriyootay. Aad iyo aad ayay ii taabatay. Labadayda caruurta ayaa haystaa, ayuu yiri. Xaas kale maanan guursan, labadaas caruurta adduunka ayaa ugu jeclaha, ayuu yiri. Mar walbo gabadhayda hooyadeed ayay u eg tahay. Markaa arka qalbiga ayaa i xanuuno qaladkii aa ka galay iyo xumaatadii aan ku sameeyey, weliba ayadoo ahayn qof maskaxdeeda taam ay tahay, qof aqli leh, qof ila xisaabtami karo, qof qaladka aa ka gala xataa ii qabsan karo, ma iyadoona ahayn ayaa dulmiye, ayuu yiri. Ayadoo guri ii joogto xaaskaygii ah ayaan sariirta ayada ay lahayd naag kala geystay. Qaladkaas aa sameeyey marnaba qalbigeyga kama baxo, mar walbana waa soo xasuustaa, ayuu yiri. Maanta way geeriyootay, sadaqo ayaa u bixiyaa, mar walbana waa u duceeyaa, laakiin qalbigeyga waxaa ka bixila, ayuu yiri, xanuunka iyo dhibaatada aa u geystay, ayadoo aanan ila hadlaynin oo ila xisaabtami karin oo waad qaldantahay ay dhihi karin. Mar walbana taas waa ka qoomameeya. Mar walba aan xasuusto qaladkii aan ka galay, sadaqa ayaa u bixiyaa, Qur-aanna waa u aqriyaa, ayuu yiri. Wuxuu yiri wiilkan, qof walboo lagugu aamino ama ku aamino, xitaa hadduu yahay qof dhimirka la, qalbiga ha ka dhaawicin, hana la goynin. Waxa aa sameeyey maanta waxaa idinku soo gudbiyey, ayuu yiri, inay tusaale idiin noqoto ee dhiirigelinna aa ka dhigatiin inaad qof qalad ka gashid ama istirahdid waxba ma kala garta, wuu xanuunsan yahay ee sidaa doonto ka yeelo, waa qalad aad iyo aad u xun, ayuu yiri. Lacag darteeda ayaa u gursaday, isla lacagti darteeda ayaana qalbiga uga dhaawacay. Lacagteedii ayaana dumar kale ku guursaday, dumar kalena waqti kula qaadan jira, ayuu yiri. Waxaasoo dhibaato ah ayaa u geystay, qalbigeygana way ka bixi laadahay. Qof walba qisadeyda soo gaarto, wuxuu yiri, ha igu soo duceeyey xaaskaygii inuu Ilaahay u naxariisto. Qisadaas waxaa nala soo wadaagay wiil kamid dadweynaha nagu xiran. Wuxuu naga codsaday inaan idin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.